Banaanbaxan ayaa ahaa mid lagu xuseeyey mawliidka nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, islamarkaana waxaa lagu cambaareynayey madaxweynaha Faransiiska hadalkii gefka ahaa ee uu u geystay suubaneena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee. Shacabka magaalada Qardho oo isku soo baxay maanta ayaa wadooyinka magaalada kusoo maray socod, waxaana ugu dambeyntii ay iskugu yimaadeen fagaaraha dowladda hoose, iyagoona gubay calanka dalka Faransiiska iyo sawirka madaxweynaha Faransiiska. Waxaana ay aada uga dhiidhiyeen in suubanaheena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, wax laga sheego.
Waxaan cambaaraynaynaa madaxweynaha Faransiiska. Ha dhaco aan leenahay, ha dhaco, ha dhaco, ha dhaco. Nabigeenna Muxamedana, allaahuma salli wasallim wabaarik caleyh.
ولا يقدر الفرنسي يهز شعره.
Tin ka mid a timaha rasuulka, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee.
شعر الرسول عليه أفضل الصلاة والسلام، ولا يهزنا العرب.
Idinka Alleh, waxaan kasoo horjeednaa gaalada iyo wixii rasuulka kasoo horjeeda. Waxaan nahay garabka rasuulka Ilaahay.
نحن مع رسول الله.
Maanta waxaa goynaynaa Waxa ay soo saarto Faransa, maadaama ay wax xun ka sheegeen nebigeenna.
اليوم نقاطع منتجات فرنسا.
Waxaa dhinac taagannahay Erdogan.
الوقوف بجنب أردوغان.
Maanta waxaan u soo bannaan baxnay oo ilmahayagii uga nimi aanu qorraxdaan u taagannahay. Waxaannu ka dhiidhinnay gaalkii gaalku dhalay oo rasuulkeenna aflagaadeeyey sala Allahu calayhi wasalam oo weerarka ku qaaday. Innaga waxa layna ka nahiyey inaynu iyaga weerar ku qaadno iyagoo aan waxba inoo dhimin, laakiin maanta waa weerar in weerar lagu qaado. Sababta ay ku tahay, innaga diinteenni bay weerar ku qaadeen. Waa in iyaga la weeraraa, waa in la soo baxaa, waa in laga dhidhiya arrintan. Ummadda muslimiinta waa inay soo baxaan. Aad baan uga xumaaya, yaa Rasuulullah, yaa Rasuulullah, in noocaa looga harsado waa diidanahay. Aad buu dimirka. Allahu akbar, Allahu akbar.
Dadka yacnaha ihaanaynaya ee nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, man nasara diina Muxamadin nasarahu Allah, waman khadala diina Muxamadin khadalahu Allah. Ilaahay ha duleeyo qofka nebigii dullaynaya oo waxa weeyaan diintiisa dullaynaya.
Waxaannu ka dhiidiyaynaa maanta qoraxda ugu soo baxnay khayra khalqullaahi oo Ilaahay noo soo jeclaaday oo Nebi Maxamed.
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa Nebi Maxamed weeye, waa rasuulkii loo soo diray ummadda islaamka. Waxaan doonaynaa dadka islaamka meel kasta ay joogaaniin inay ka dhiidhiyaaniin gaalada in lagu kaco, calamada gaalada in la gubo.
Dharaartii Isniinaad markuu dhashay rasuulkeennu, dhirta iyo dhulkii waa tanay dhab u sujuudeen gaaladu. Markii ay dhibtu dhowr jahaad galayaa shahaadadu soo dhacshaa dhiigga loo horay. Nebigeenni waa dhelmaday dhaxalay dintii, nebigeenni waa dhelmaday dhaxalay dintii.
Markaynu ka qiiroonno gaalada iyo munaafiqiintu waxay ku hadlayaan oo nebiga ay diidayaan, markii nebiga dhalashadiisa la sheegsheego oo la soo bannaanbaxo, ay arkaan dad nebiga u soo bannaanbaxaya, ay mikrofoonada furanayaan oo ay leeyihiin waa xaaraan, oo ay leeyihiin waa shirki, oo ay leeyihiin kartoomaanu Nabi Maxamed ku caayaynaa.
Afligaadadii madaxweynaha Faransiiska jeysidii nabigeena suubanaheena Maxamed sala Allahu alayhi wasalam, arrintiyaada eedaan ka horjeedna, eed eedaan ka horjeedna. May rajeeyana ini madaxweynayaasha muslimiinta ini ku hadlaan. Rajab Tayyip Erdogan bes ee ku hadali, lan kale ku hadali ma aragna. Madaxweyne muslimiinka ini ku dhiidhiyaan, ini laha ku horjeedsada. Allahu akbar. Ini laha ku horjeedsada gaalada taladii, ini laha ku horjeedsada.
Cabduladan Cabdi, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha. Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.